Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iyo ammaanba xaq ula mudan. Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay masjidkan ka mida masaajidiisa, inagoo isxusuusin doona biidni illaahi subxaana wa tacaala wax ka mida arrimaha Ilaahay uu ku xusay kitaabkiisa, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay xadiisyada laga soo wariyey ee ka sugnaaday. Sidaasi aada maqasheen, muxaadaradeenna caawa waxay ku saabsan tahay cilaaju alaxzaani waalhumuumi waalghumuum. Waa saddex arrimood oo ka mid ah arrimaha dadka quluubta ka gala ama kaga dhaca oo qalbiga xanuujiya. Saddexdaasi arrimood way kala macno duwan yihiin. Marka koobaad, biidni illaahi subxaana wa tacaala, waxaynu isku dayi doonaa sidaasi aan u kala horreysiiye markaan ku dhawaaqay inaynu u sheegno macnaha ay kala leeyihiin. Waxay yidhaahdaan culimadu raxmat ullaahi calayhim: alalamu aladi yusiibu alqalba mutacalliqa bimaadin fahuwa xusnun. Xanuunka iyo waxa qalbiga damqa ee xanuujiya ee sababtiisu ay tahay arrin tagtay oo lasoo dhaafay, Xusni baa la idhaha xanuunka ah iyo waxaa qalbiga damqaya waa murugo. Idan murugadu waa arrin tegey oo wanaagsanaayo qofka seegay damqashada uu qalbigiisu ka damqado, ama arrin xun oo uu dhibsado ku dhacay wakti lasoo dhaafay, xanuunka uu qalbigiisu ka dareemo. Wain kaana mutacalliqa bimustaqbalin fahuwa hamun. Arrinkaa qofka qalbigiisa xanuujinaya haddii uu ku saabsan yahay arrin aan weli dhicin oo soo socda, xanuunka iyo damqashada hami baa la idhahdaa. Wain kaana mutacalliqa biwaaqici alinsaani wa xaadirihi fahuwa gamun. Arrinkaa qofka qalbigiisa damqaya ee xanuujinaya haddii sababtiisu ay tahay arrin taaganba markaas, marka uu qalbiga xanuujinayuu taagan yahayba, kaana gami baa la idhahdaa. Marka alxusnu walhamu walgamu saasay u kala duwan yihiin. Saddexdooduba insaanka adduunyada intuu joogo aad bay ugu yimaadaan oo ay u martiyaan, waayo asbaabtooda adduunyada inta la joogo aada u tiro badan. Falinsaanu fi dunya tusiibuhu alaxzaanu walhumuumu walghumuum. Wa abiicatu dunya, dhaqanka adduunyada ayaa sidaasa. Waa ka yidhi ninkii shaacirka ahaa isagoo adduunyada sifaynaya: tubicat calaa kadarin wa anta turiiduha safwan min alaqdaa'i walakdaari. Adduunyadan Ilaahay wuxuu ku beeray wax dhooqeeya oo qofka nolosha ka carsho carsheeya. Adiguna insaana waxaad doonaysaa inay saxarada iyo dhooqadaba saafi ka ahaato. Wa mukalifu alayaami gayra طabciha mutaطalibun fi lmaai jadwata naarin. Qofka maalmaha adduunye ka doonaya waxaan dabciba u ahayn waa qof doonaya biyo dhexdood dab inuu ka shido. Sida aanay taasi u suurtoobin ayaanay u suurtoobin qofka adduunyada ku nooli inuu ka badbaado wax murugo sababu noqda, wax warwar sababu noqda, wax walbahaar sababa. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay adduunyada xaalkeeda oo yihi: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Waa kadeed iyo dhibaato isdaba socota. Wanaag kastoo qofku uu haystana waxyaabo kale ayaa dhex socda. Qofka bani aadamka ahi murugada, warwarka iyo walbahaarka Waxay isdaynayaanay kala hadhayaan markuu cagtiisa saaro ama uu dhigo jannada alatii laa xusna walaa hama walaa gama walaa karba walaa diiqa fiiha. Jannadaanay muruga ool, warwar aanu ool, walbahaar aanu ka dhex jirin, wax qofka kurbeeya oo dhibaateeya aanu dhexdeeda jirin, cidhiidhi qofku aanu ku dareemahayn. Walihaada Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay ducada u horeysa ahluljanna ay ku ducaysanayaan inay odhan: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuuru shakuur. Waxaanu ammaanaynaa aan u mahadnaqaynaa Allaha jannadana geliyey ee na kala fogeeyey dhib iyo adayg oo dhan. Dadkii hore wanaagsanaa qaarkood markii la weydiiyey mataa yajidu alcabdu dacma araaxa, qofku goormuu raaxada dhadhaminayaa, may odhan markuu madax noqdo, markuu xoolo badan helo, waxyaabo badani adduunyada markay uga suurto galaan. Waxay yidhaahdeen sidaa aayadduba tilmaantay, cinda awali qadamin fi ljanna, waa marka lugta u horeysa jannada uu geliyo, markaasumuu qofku raaxada dhabta ah ee ka maran wax keena qofku inuu ku margado ama ay ka carsho carshowdo, markaasumuu qofku gaadhaya. Murugada, warwarka iyo walbahaarku qofka bani aadamka ah dhibaato weyn bay u geystaan adduunyada intuu joogo iyo noloshiisa aakhiraba. Arrin tagtay waxba kama taraan, mustaqbal soo socdana ma hagaajiyaan. Waxa quri ay soo kordhiyaan waa maxay? Cuduradaasi qofka qalbigiisa xanuujinaya. Inamaa yufsidu cala alinsaani xayaatahu dunyawiya wa yufawitu calayhi ma fiiha min alraaxa. Waxa qofka ay seejiyaan ama ay ka xumeeyaan nolosha adduunyo, waxaanay seejiyaan waxa adduunyada raaxo yaalla. Oo qof murugaysan, warwarsan, walbahaarsan, inta raaxo adduunyada dadku ay ku haystaan xataa isaga uma dhadhanto. Waxay qofka qalbigiisa ka mashquuliyaan sababaha lagu gaadho nolosha wanaagsane dhabta ah, nolosha aakhiro. Ibnulqayim raximah llah caalim weyn oo muslima buu ahaa, dhakhtarna ah, caafimaadka qalbiga iyo ka jidhka labadaba yaqaan. Wuxuu ihi isagoo inoo suuraynaya dhibaatada xanuunadani qofka jidhkiisa ay u geystaan: arbacatun tahdimu lbadan, afar qofka jidhkiisa way dumiyaan, hore ayuu u gaboobaa, awooddiisay tagsiiyaan, caqligiisay khafiifiyaan. Afartaasi waa maxay? Alhamu walxusnu, waa warwarka iyo murugada, waaljuucu wasahar, gaajada iyo soo jeedka. Afartaasi qofka bani aadamka jidhkiisa way baabiyaan. Waxaynu ogsoonnahay maanta in badan oo ka mida dhalinyartu habeen oo dhan waxay ku soo jeedaan waxaan adduunyada waxba kusoo kordhinahayn, saay aakhirana aanu noqon ahayn. Ha ogaadaan marka laga yimaado khaladka diineed ee arrintaa ku jira, arrintaasi caafimaadkooda iyo jidhkoodaba dhibaato weyn inay u geysanayso. Kitaabkiisa Tibu Nabowiga ayuu sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo caalimkaasi uu ka waramay murugada iyo warwarku dhibaatada qofka qalbigiisa ay u geystaan iyo raadka xune noloshiisa ay ku yeeshaan. Alhamu walxusnu yudcifaani alcazma wa yuuhinaani alqalba. Waxa ay daciifiyaan qofka bani aadamka ah go-aankiisa, oo qof murugaysan, walbahaarsan, warwarsan go-aan fiican ma qaato. Waxaa kaloo ay taag dareeyaan, ay jilciyaan qofka qalbigiisa. Wayuxawilaani wayaxuulaani bayna alcabdi wa bayna alijtihaadi fima yanfacu. Waxay kala dhex galaan qofka iyo dadaalkii ahayd inuu ku dadaalo Wixii waxtaru leh. Wayaqtacaani calayhi ariiqa asayr, waddaduu Ilaahay u mari lahaa subxaana wa tacaala ayay ka jaraan, waddadaa ku soo oodanta qofka. Aw yunakisaanihi ilaa waraa, aw yucawiqanih wayaqifaani aw yaxjubaani can ilcilm. Bal waxay keenaan qofku inuu raadkiisa dib u guro, dib u noqdo, oo go'aamo xun uu gaadho. Socodkiisay carqaladeeyaano way joojiyaan. Waxay ka xijaabaan qofka cilmiga. Fahumaa xamlun thaqiil calaa dahri saa'ir. Qofku hadduu soconayo oo wax culus dhabarka uu ku sido, inuu socodkiisu gaabis noqdo iyo socodkiisu inuu go'o, uu dirgan waayo, u istaago, labadaasu udhexeeya. Murugada iyo warwarku waa laba arrimood oo qofka dhabarkiisa culaysinaya fii sayrihi ila Allahi subxaana wa tacaala wa ilaa daari alaakhira, socodka uu ugu jiro xagga Ilaahay iyo daarta aakhiro. Haddaynu eegno maanta waaqica aynu ku nool nahay, murugada iyo warwarka iyo walbahaarka adduunye ka dhashay waa asbaabaha u badan ee dadka qaarkood ay isu dilaan oo naftooda ay u halligaan. Waa asbaabaha u badana keena alamraad nafsiya. Oo waxaa caalamka maanta aada ugu badan, waddan kastana ku yaal, mustashfayaat alamraad nafsiya, xanuunada qalbiga iyo nafta ku dhaca, jidhkaba aan ku dhicin, dhakhtarada lagu dabiibe, lagu daweeyo. In badanoo ka mida dhalinyarta Ilaahay subxaana wa tacaala caqli iyo xoog iyo caafimaadba uu siiyey inay galaan godka madow ee mukhadaraadka noocyadiisa kala duwan waa waxyaabaha sababa. Wuu yaro warwarayaa, arrin buu ka murugoonayaa, go'aan xun buu gaadhaya, ama shaydaankaaba ku odhanaya maandooriyahan baa dawo kaa murugada, warwarka isaga ayaa tagsiiya oo kaxeeya. Noloshii wanaagsanayd bay ka guurayaan, markaase waxay u guurayaan nolol ta u xun ee u liidata. Waxaa jira mararka qaarkood in murugada iyo warwarku ay noqdaan kuwo fiican. Asalku waxa weeye waxun inay yihiin oo qofka dhibaato u leh, lakiin xaalada ay fiican yihiin baa jirta. Waa goorma murugadu waxay fiican tahay? Idaa xazina alinsaanu calaa maa madaa min adunuub, haddii qofku uu ka murugoodo dembiyadii hore uu sameeyey, taasoo natiijadeedu ay noqoto an yatuuba ila Allah yuslixa xaalah, inuu Ilaahay u toobad keeno, xaaladiisana uu hagaajiyo. Ma aha inuu murugada wadayo un qofku, laakiin murugo towbadiisa qeyb ka ah, khadka saxdaa markuu qabsadona halkaa uu ku joojiyo ayaa mid wanaagsan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Altawbatu annadam." Towbada tiirarkeeda u waaweyn waxaa ka mida qofku khaladkii uu galay inuu ka xumaado oo uu ka murugoodo. Taasina qofka dhibi mayso, bal waxa ay gaadhsiinaysaa nolol wanaagsan oo Ilaahay raalli gelisa, nolol fiicanna addoonku uu ku gaadho. Warwarka qofka muslimka ee aakhiro uu ka warwarayo, isleeya talow cadaabka Ilaahay ma ka badbaadi doontaa, ee uu ka fikirayo had iyo jeeraale asbaabtii uu ku badbaadi lahaa, ee natiijadiisuna ay noqonayso addoonku inuu dadaalo, aakhirana uu u sahay qaato, wax kasta oo sababaya cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisana uu ka fogaado, kaasina waa mid wanaagsan, bal wuxuu sabab u yahayba nolosha fiican. Qaala Allahu tacaala: "Waama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya almawa." Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka waxa u weyne uu ka fikirayay, uu ku hamiyaya aakhiro uu noqdo, in Ilaahay aakhiriya adduunye labadaba uu hagaajinayo. Aynu ku soo noqonne murugada, warwarkiiyo walbahaarka. Qofku wuxuu jeclaayo uu waayey oo arrimaha adduunyada ka mida ka dhashay, amaba se wuxuu dhibsanayo oo ku dhacay, ama mustaqbal aan la gaadhinba inuu ka sii warwaro, maxaa sababa?
Sababta haddii la garto, waxaa fududaanaysa in cudurkii iyo xanuunkii laga fogaado. Ka hortag baa la samayn karaa. Qofku inuu iska daweeyo, qofkii uu ku dhacay xanuunkuna inuu iska daweeya usoo dhowaanaysa. Asbaabtu waa badantaye, qaar baynu ka tilmaamaynaa. Waxaa ka mid ah alcuquubatu cala almacaasi. Dadka qaarkood oo adduunya nooc walba haysta oo Ilaahay caafimaad siiyey oo laga yaabo madaxtinimo meel sare inay ka gaadheen, ayaa quluubtooda Ilaahay wuxuu ku furaa murugo, warwar iyo walbahaar. Meel allaale iyo meeluu ka socdo qofku aanu garanahayn. Wuxuu noqon karaa ciqaab Ilaahay uu ku ciqaabay dembi uu addoonkaasi galay. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Aali Cimraan wuxuu kaga waramay dagaalkii Uxud iyo khalad ay saxaabada qaarkood galeen, oo inay iskhilaafeen, amarkii nebigana calayhi salaatu wasalaam aanay fulin, oo halkuu yihi jooga ay ka yimaadeen. Ilaahay wuxuu tilmaamay khaladka iyo dembiga ay galeen arrin uu abaalmarin uga dhigay iyo ciqaab. Fa ahaabakum ghaman bigamin. Abaalmarintoodii maxaa laga dhigay? Hami, yacnaa wax qalbigooda xanuujiya oo arrintaasi markay taagnaydba ku dhaca. Taasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaarkood oo dembaaba, waajibaad dayaca ama dembiye sameeya, inuu ku ciqaabo waxyaabaha qalbiyadooda xanuujinaya. Imaamkii Ibnulqayim wuxuu yidhi: algumuumu walhumuumu walaxzaan wadiiqu cuquubaat caajila. Murugada, warwarka, walbahaarka, diiqadda qofku uu adduunyada ku dareemaa waa ciqaabyo loo soo dedejiyey. Wa naarun dunyawiya wa jahannamu xaadira. Waa naar qofka adduunyada ku heshay oo ku gubaysa, waa jahannama timiba qofka adduunyada ugu timi. Qofka waxyaabahaasi ay ku dhacaan aad buu u dareemi karaa, waa ciqaab. Qofka hurda u dhadhami mayso, oo cunta u dhadhami mayso, oo farxi maayo, qosli maayo, dhoolla caddayn maayo, oo dadka bani aadamka iyo bulshada si fiican ula noolaan kari maayo. Cidhiidhi iyo go'doon buu qofku gelaya, noloshiisoo dhammina qadhaadh iyo kadeed bay noqonaysaa. Waxaa kaloo keena cuduradan faraaqu alqalbi walruux min aliimaani biallahi walcamali saalix, in qofka qalbigiisa iyo ruuxdiisu iimaan ay ka maran tahay. Dadka u badana xanuunadan ay ku dhacaan, halka u dambaysana ay gaadhsiiyaan waa gaalada kufaarta ee mushrikiinta ah ee qalbigooda iimaanaanu ku jirin. Markaasaa Ilaahay tawfiiqdii uu ka qaaday, oo halkii ay ka raadsan lahaayeen iimaan dawo uga noqdo cudurrada, ayaa qofka wax cudurrada kusii kordhiya dawo ay uga deeyaan. Waxaa dhahan qofkan stress baa haya, muusiga loo shido, heeso ha loo qaado, waxaasay moodayaan inuu xanuunkani kaga tegayo. Markaasaa xanuunkii uu sii kordhaya, uu sii ziyaadaya. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Qofka Ilaahay uu doono inuu lumiyo oo tawfiiqda uu ka qaado, xumaan uu ku og yahay awgeed, Ilaahay laabtiisa wuxuu ka dhigaa mid cidhiidhiya oo dhibaato iyo culays weyn dareemaysa, kaanamaa yasacadu fi samaa. Iimaankii iyo khayrkii iyo wanaaggii o dhan baa culays ku noqonaya, wuxuu ka dhignaanaya qof la yidhi samada kor. Kadalika yajcalu llahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Laabtaa cidhiidhiga noqotay iyo kadeedka iyo culayskaa waxa u sababtaa buu Ilaahay sheegay, waa iimaan la-aanta. Waa ciqaab Ilaahay uu ku ciqaabay oo ka dhashay iimaan la-aantooda. Waxaa ka mid ah asbaabta nisyaan alaakhira wa jaclu dunya alham alakbar. Qofku inuu aakhiro iskaba ilaabo oo hamigiisa u weyn uu ku seexanayo, uu kusoo toosayo, ee uu u soconayo, ee uu u taagan yahay adduunyo inuu ka dhigo. Ibn lqayim raximah llahu tacaala wuxuu yihi: ida asbaxa alcabdu wa amsa Addoonku hadduu waa beriisto, uu gabal dhacsado, wadunyaa hamuhu, adduunyana kelideed hamigiisa ay tahay, oo aakhiro qof ka fikiraya ama xusuusan oo ka warwarsan aanu noqon, xamalahu allahu humuumaha wa gumuumaha wa ankaadaha. Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa inuu addoonka u xambaariyo adduunyada uu ka daba dhacay Ilaahay iyo aakhiro uu ku ilaabay warwaradeeda iyo walbahaaradeeda iyo dhibaatooyinkeeda oo dhan. Waa adduunyadu islahaa aad ku raaxaysatid ee raadi aakhiro uu ku ilaabay, iyadii buu Ilaahay subxana wa tacaala dib ugu ciqaabaya. Wawakalahu ilaa nafsi. Ilaahay addoonkaa wuxuu kala noqdaa ama ka haystaa waafajinta, ilaalinta iyo hanuuninta. Isaga iyo naftiisa loo kala baxaa. Qof naftiisa loo wakiishayna liibaani maayo, guulaysan maayo. Fashugila qalbuhu can maxabatihi bimaxabati alkhalq, aw fashagala qalbahu can maxabatihi bimaxabati alkhalq. Addoonka hamigiisu adduunyo unuu noqdo, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka mashquuliyaa jacaylka Ilaahay, waxaanu ka dhigaa mid khalqi un jecel. Wa lisaanahu can dikrihi bidikrihim, carabkiisuu Ilaahay ka mashquuliyaa xuska Ilaahay, wuxuu noqon midaan Ilaahay xus ahayn, adduunya un hadalhayo, iyadun ka sheekaynaya. Wa jawaarixahu can taacatihi bikhidmatihim wa ashqaalihim, xubnihiisuu Ilaahay ka mashquuliyaa Ilaahay inay u cibaadaystaan ay addeecaan. Oo muxuu ku mashquuliyaa? Halkay Ilaahay u shaqayn lahaayeen oo ay caabudi lahaayeen xubnihiisu waxay noqdaan kuwa ku mashquulsan oo adeega makhluuqaad. Inaad arag qof leh marka la dhaha salaada tuko, maxaan salaad tukada, carruurtii baan u xamaalayahay. Subxaan Allah, Ilahay baa tawfiiqdii ka qaaday oo cibaadadii rukunka labaad ee arkaanta islaamka ahayd kaga mashquuliyey inuu caruur xamaal u noqdo, iyadoo ay suurtagal u ahayd inuu caruurtiisana u shaqeeyo Ilaahayna caabudo, oo labadu aanay isdiidahaynba. Qaar baa waxay leeyihiin siyaasatu nnaas wa xukmihim baanu ku mashquulsanay, maamulkii dadka iyo hogaamintii iyo dantii guuda ummaddaanu ku mashquulsanay. Khaaliqii inay u khidmeeyaan oy u adeegaan ay caabudaan baa laga mashquuliyey. Waxaa lagu mashquuliyey makhluuq iyaga oo kalaa inay u dulloobaan. Maxaa sababay? Waxaa sababay hamigoodii u weynaa ayaa adduunye noqday. Waxaa haddaba isweydiin leh, xanuunada saddexdee aynu sheegnay oo ah murugada oo sababteedu ay tahay wax lasoo dhaafay, alhamu oo sababtiisu ay tahay wax mustaqbala, warwarkoo sababtiisu ay tahay wax soo socdo aan la gaadhin, iyo alghamu oo sababtiisu ay tahay wax taagan, maxaa dawo u ah? Alcilaaju fi kitaab illah wa fii sunati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Dawadu kitaabka Ilahay bay ku taallaa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo kitaabka Ilaahay markuu soo degay ee Nebi Maxamed Ilaahay u waxyooday, xanuunadani kuwa jira bay ahaayeen, dad baa laga daweeyey. Ilaahayna waa mid qeybkiiyo waxa maqan oge, cid kastoo xanuunadani ay ku dhacayaan Ilahay waa sii ogaa. Ilahay isagoo khalqigiisa u naxariisanaya dawadooda ayuu ku sheegay kitaabkiisa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummadda waa usoo faray. Dawada koobaad ee ka dawaa murugada, warwarkiiyo walbahaarka waa aliimaan walcamal saalix. Qofku mar haddaanu iimaan lahayn saddexdaa way ishuran yihiin. Mar kasta oo iimaankiisu uu hoos u dhacana saddexdaasi way u soo dhowaadeen oo way ku soo durkayaan. Camalka wanaagsanina iimaanka ayuu ka mid yahay. Camalka wanaagsan waxaa soo gelaya waajibaadkii Ilaahay ina faray, salaad iyo soom iyo zake iyo xaj iyo xuquuqda khalqiga badan, biru lwaalideyn iyo silatu raxim iyo kuwa lamidka. Waxaa kaloo soo gelaya sunayaasha, salaad sunna ah, dikri, soom sunna ah. Waxaa kaloo camalka wanaagsan soo gelaya tarku maa naha allahu canhu lilah, in Ilaahay daraaddii looga tago iyadoo Rabbi loo hogaansamayo, la jecelyo o la weyneynayo wuxuu Ilaahay addoomaha u diiday. Kul hada min alcamal saalix.
Waana qaybaha iimaanka kuwa ka mid a. Ilaahay diintiisa in lagu toosnaado oo dembiyadii hore aynu usoo sheegnay cuduradan inay sababaan oo cuduradani ay yihiinba ciqaab ka dhashay addoonku inuu Ilaahay daraaddi uga tago. Faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ilahay wuxuu uhi qofka hanuunkayga raacaa lumi maayo, baadiyoobi maayo, waddo saxa ayuu cagta saaray, kadeedni maayo, adduun iyo aakhiro midna ku kadeedi maayo, labadaba raaxa ayuu ku noolaanaya. Wa qaala tacaala: man camila صaalixa min dakari aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka sameeye buu uhi Ilaahay camal saalixa oo laba ama dhadiga, markaa camalka saalixa ee wanaagsan uu samaynayana qof muumina ah oo iimaan qalbigiisa uu ku jiro, falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Ilahay wuxuu ku dhaartay oo dhaar uu ku adkeeyey inuu ku noolayn doono nolol wanaagsan. Meesha nolosha wanaagsan uu ku helayo Ilaahay ma carabaabin, si gooniya uma sheegin. Waxay noqonaysaa adduun iyo aakhiraba in nolol wanaagsan ku noolaado. Laakiin nolosha wanaagsan adduunyada inta la jooga ma aha sida dad fara badani ay suuraysteen ama ay moodayaan, in xoolo la helo ama madax la noqdo ama naftu wax allaaliyo waxay doonaysa loo fuliyo, hoggaanka loo sii daayo, hawadeeda la raaco. Nolosha wanaagsani adduunyada inta la joogo waa raaxada qalbiga, waa qofku inuu noqdo qof qalbiga ka raaxaysanaya. Hadduu doonayo ha aradnaado oo ha cagaagnaado sidii saxaabaduba xaaladaha qaarkood ay ahaayeen, ha noqdo mid gaajoonaya sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam habeenne isku xiga uu seexan jiray isagoon timirta caamida nooca u liita wuxuu ku gaajo baxo aan ka helin. Haddana waxay ku noolaayeen nololta u wanaagsan, raaxada qalbigay haysteen. Imisaa dheragsan, imisaa xaragoonaya, imisaa gawaadhi qurux badan wata, imisaa ku jira guryo waaweyn oo balballaadhan oo fiilooyina dabaqya. Haddana haddii la waraysto la yidhaahdo ka waran, maxaad ka haysaa raaxo iyo badhaadhe adduunyo, odhanaya wallahi waxa ma hayo, werwer baa idilay iyo murugo iyo walbahaar. Marka noloshaa wanaagsan oo ah nolosha ka maran cuduradaas, murugada, warwarka iyo walbahaarka, aayaddu waxay tilmaantay in lagu gaadhayo camalka wanaagsan. Tusaale waa salaada. Waa salaada qofku uu sidii Nebi Maxamed u tukado, waa salaada khushuucda wadata ee qofku aanu xubnaha un ka tukanayna qalbigana uu ka tukanayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dawada ka noqda cuduradaas. Wastaciinuu biasabri wasalaa wa inaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Salaadaa lagu raadiyaa, lagu baadi doonaa kaalmada Ilaahay iyo gargaarkiisa. Salaadaa la yskaga daweeyaa cudurada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba ayuu u gartay una dhadhamiyey salaaddu inay tahay dawada qalbiga. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: wajucilat quratu caynii fi salaa. Waxa qalbigaygu uu ku raaxaysto ee qalbigaygu uu ku farxuu ku indho doogsado salaada ayaa la geliyey. Walihaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu culays dareemo oo ahamahu amrun, arrin uu warwargeliyo, nebigu fazica ila salaa, salaaduu ku irkan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaha khaaliqa ah ee axwaasha bedela, arrimahana hagaajiya, ayuu xidhiidh toosa la samayn jiray, markaasuu xaalku isbedeli jiray. Waqad iqtadaa bihi fi dalika saxaabatuhu alkiraam. Saxaabadiisii khayrka badnaa arrintaa rasuulka waa kaga daydeen. Cabdullaahi ibnu Cumar radi allahu canhu isagoo safar ku jira ayaa war dhiiladii soo gaadhay, waxaa loo sheegay walaalkii inuu geeriyooday. Waynu ognahay maanta in badanoo dadka ka mid a warka noocaasi markuu soo gaadho waxay yeelaan. Inta Ilaahay xusuusataa waa inta yar baa la odhan karaa bani aadamka si guud marka loo qiimeeyo. Cabdullaahi ibnu Cumar radi allahu canhu nazala wasallaa, gaadiidkiibuu ka degay, waddadiibuu dhinac uga baydhay.
Si geerida loo soo sheegay qalbigiisa aanay u xanuujin oo aanay ugu furin murugo, warwar iyo walbahaar, salaad ayuu tukaday Cabdillahi bn Cumar radia allahu canh. Towbada ayaa ka mid ah acmaasha fiican ee dawada ka ah murugada, warwarka iyo walbahaarka. Waayo dembiyadu fasaadka ay sababaan iyo kharibista nolosha ay kharibaan bay cuduradani ka mid yihin. Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Mar kasta oo aad dareento murugo, warwar iyo walbahaar, iimaankaaga dib ugu noqo, miisaanka sar, ziyaadi oo kordhiyo kor u qaad, camalka saalixa badi oo wanaaji, dib isugu noqo oo isxisaabi, wixii aada khalade hagaaji, dembiga Ilaahay kaa fogeeyeyna ka soo noqo oo Rabbi subxaana wa tacaala usoo dhawow. Si dhaba ayaad u heli doontaa dawada cuduradaas, dhibkoodana aad uga badbaadi doontaa. Arrinka labaad, murugada warwarkii walbahaarka dawada ka ahi waa macrifatu xaqaarati dunya. Waa qofku si dhaba inuu aqoonsado oo yaqiin qalbigiisa gasho ay noqoto liidashada adduunyadu. Dadka badankooda waxaa u sababa murugada, warwarkii walbahaarka adduunyo ay jeclaayeen oo ay waayeen waktigii lasoo dhaafay, ama mid ay isleeyihiin waad waayi doontaan waktiga soo socda, ama waktigaa ay joogaan ay ka faramadhan yihiin ayaa xanuunadan sabab ugu noqota. Adduunyada qalbigooda ku weynaatay, markaasay cuduradan u sababtay. Laakiin hadday garan lahaayeen qiimaha dhabtee adduunya ay leedahay, gaar ahaan marka aakhiro la garab dhigo, adduunyo kasta oo seegta, mid kasta oo ay jeclaayeen oo gacmahooda ka baxda, mid aan laba gaadhin oo soo socota, umay warwareen, kamanay murugoodeen. Adduunyada wixii tegey haddaad xaqiiqadeeda garato ee ku seegay, waxaad garanaysaa annahu laa yastaxiqu lxusna caleyh, wax in loo murugoodo mudanba inaanu ahaynba, wa ana mustaqbalaha almajhuul laa yastaahil xamla alhami caleyh. Mustaqbalkeeda aan la garanayn inaad gaadhi doontaba iyo siduu noqon doonabana inaanu istaahilin in laga warwaro. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada xaqiiqadeeda oo la garto wuxuu dawo uga dhigay cudurro badan oo kuwan caawa aynu ka hadlayna ay ka mid yihiin. Aad baanay Qur-aanka ugu soo noqnoqotay muujina Ilaahay uu muujinayo liidashada adduunyada. Ilaahay addunyaa baabuu ku magacaabay, waa mid liidata, waana mid qariibatu zawaalah, goorta ay baaba-aysa ay suulaysaaba ay dhowdahayba. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cumriga ummadda Nebi Maxamed iyo waktiga adduunyada ay ku leedahay ku qiimeeyey, haddii adduunyadii maalin laga soo qaado casar iyo maqrib inta udhaxayso kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi isagoo qof wanaagsan oo qoomkiisii la dardaarmay hadalkiisa inoo sheegaya: yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu dunya mataac, adduunyadani waa sahay yar oo hooseysoo liidata. Marka ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala idin seejinin, iimaanka yaana idin baalmarin, aakhirana yaana idinka mashquulin. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, daarta dhabta ah si dhaba loo degaya. Adduunyadu waa xere guul, laakiin daarta dhabta ah ee la degayo, lagu nagaanayo, ee aan laga guurahayn, meel looga hayaamaya haba yaraatee aanay jirin, waa daaru laakhira. Miday u fiicnaato iyo miday ku xumaataba. Famaa mataacu alxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil buu uhi Ilahay subxana wa tacaala. Marka adduunyada lagu odhan maayo, diintu ku odhan mayso adduunyada ha tabcanin, waxaad ku noolaatana ha ka baadi doonin, ee guri hoosta ka soo xidho. Bal shareecadu waxay dhiiri gelinaysaa alkasb alxalaal, qofku tabcasho xalaala inuu la yimaado. Laakiin talada taa lagu raacinaya waxay tahay adduunyada qalbiga yaanay kaa gelin, mid qalbigaaga hantida yaanay noqonin.
Xaaraan inaad ku dhacday yaanay sabab kuugu noqon, waajib inaad dayacdo aad ka tagto yaanay kugu kalifin adduunyo. Adduunyadu aakhiro yaanay ku ilowsin, inaanay kaa mashquulin, Ilaahay inaad ka fogaato yaanay kuu sababin. Arrinta saddexaad ee cuduradan aynu sheegnay dawada ka ahi, weliba dawooyinka ugu muhiimsan ka mid ah, waa aliimaanu bilqadar walrida waltasliimu liqadaء illah walqanaacatu bima qasama allahu laka. Waa inaad qadarka si dhaba oo dhammaystiran aada u rumayso, ood raalli ku noqotaad ogolaato wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumay, oo aad ku qanacdo wuxuu Ilaahay qayb ahaan kuu siiyey. Rumaynta qadarka macnaheedu waa maxay? Waa inaad si dhaba u rumayso wax walba Ilaahay inuu ogaa intaanu khalqiganba abuurinba, arrimaha oo dhamina cilmigaa Ilahay inay ku salaysan yihiin, wax walbana Ilaahay looxulmaxfuudka inuu ku qoray, wuxuu Ilaahay doonay mooyaane wax kale inaanay dhac ahayn, makhluuq oo dhan Ilaahay inuu abuuray, ficilkiisa iyo wuxuu sameeyey khayr iyo sharna Ilaahay subxana wa tacaala ka abuuray inuu yahay. Inaad u hoggaansanto xukumka Ilaahay oo aanad la murmin oo aanad isu cadhaysiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xukumay. Arrintaasi waa dawo aada iyo aada u weyn. Wixii dhacay ee tegey haddaad si dhaba u rumaysan tahay intaanu Ilaahay ku abuurin inuu Ilaahay sii ogaa qorayna inuu dhici doono, sababaad uga murugoota maba jiraba. Waayo inuu dhacaa mar walba lagama fursadaan ba ahayd. Isku mashquulin maysid xataa haddaan sidaa yeeli lahaa, haddaana waxaa sameeyeen, waxaasi muu dhaceen. Mar hadduu dhacay waxaa caddaatay Ilaahay inuu qadaray oo inuu dhacaa ay ahayd lagama fursadaan. Wixii wanaagsanaa ku seegayna inuu ku seego aanad helini xukum Ilaah horreeyey inay ahayd haddaad rumaysan tahay, isna isku mashquulin maysid. Hadda maxaa xaasila oo mowqif saxa in laga qaato mudan ayuu arrinkaa uu ku soo ururaya. Waxaad ku qancaysaa bima qasama allahu laka, hadday noqoto abuurka qaabka Ilahay uu ku abuuray, hadday noqoto cidda Ilaahay uu kaa abuuray, oo karaahiyeysan maysid muxuu hebel aabba igu noqday, kana warwari maysid. Kaa taajirkee xoolaha badan haystaa miyuu aabba ii noqdo? Wuxuu Ilaahay ku siiyey maal iyo walad iyo cilmi ayaad ku qancaysaa. Noloshaadoo dhami raaxo iyo khayr bay markaa noqonaysaa. Aliimaanu bilqada'i waalqadar waa raaxada adduunyada iyo nolosha wanaagsana aakhiro qodobada lagu gaadho kuwa ugu muhiimsan mid ka mid a. Suhayb saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: cajaban liamri lmu'min, addoonka mu'minka arrinkiisu la yaab buu leeyahy, ina amrahu kulahu lahu khayr, arrinkiisa oo dhami khayr buu u yahay. Hadday dhibaata ku dhacdo, haddii wuxuu jeclaa seego, hadduu wanaag helo, addoonka muuminka iimaankiisa ayaa ka dhigaya arrimihiisa oo dhan khayr iyo wanaag. Walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min. Waa arrin iimaanka lagu helo, qof muumina mooyaane qof kale ma haysto. In asaabathu saraa shakar, siduu arrinkiisa oo dhami khayr ku noqonayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam caddeeyey. Haddii uu helo wax lagu farxo naftu ay jeceshahay, allihii siiyey buu mahadnaqaya, fa kaana khayran lah. Wanaaggii uu helay iyo nicmadii khayr bay u kordhisiiyey Ilaahay inuu shukriyo mahadnaq ugu dhowaado. Wain asaabathu daraa sabr, waxuu dhibsado xanuujiya hadduu ku dhacana wuu sabraya, lilaahi buu u sabraya, fa kaana khayran lah. Dhibaatadii addoonka mu'minka ah markii mowqif saxa uu istaagay, waajibkii la gudboonaana uu yeelay, khayr baabay u noqotayba. Walihaada dhibaatooyinka Ilaahay uu kuu qadaray shar iyo dhibaato barax tiran maaha. Waxaa laga yaabaa qaarkood khayr iyo wanaag badan inay kuu leeyihiin, lakiin aduu aad dhibsanayso, sida ilah uhi casa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum. Imisaa qof galay shil baabuur oo isagu markaa aada u dhibsanayey, laakiin sabab u noqday an yatuuba ila Allah, inuu Ilahay u toobad keeno. Taariku salaad ahaayoo salaaddii bilaabay, balwad iyo waxaan wanaagsanayn ku mashquulsanaayo ka toobad keeno oo iska daayey.
Macaasi faraha kula jiri jiray. Imisaa qof xanuunsaday oo xanuunku dhibsanayey ee xanuujinaya damqaya sabab u noqday inuu addoon Ilaahay oo toosan u noqdo. Imisaa xoolo lahaa oo xoolahooda ay u sababeen kibir iyo Ilaahay inay ka fogaadaan oo macaasida ay dhinac walba u dhex qaadaan, oo Ilaahay xoolihii uu ka qaaday, oo marka Ilaahay xoolaha uu ka qaaday iyagu ay dhibsanayeen, laakiin taasi khayr ay u noqotay, toobad keeneen. Waxaan garanayaa nin kamida dadkii magaalada nala deganaa, taariikhdiisa, xoolo badan buu haystay wakti waktiyada ka mid ah. Waktigaa xoolaha uu haystay Ilaahay aad buu uga fogaa, xaq Ilaahay iyo mid khalqi midna ma dhowri jirin, xataa xaqa waalidkii iska dhaaf cid kale. Mar qura ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihii farihiisa ka saaray, fatagayara xaaluhu tamaama. Waxaan arkay ninkii aan salaad aanay is aqoon safkaa hore masaajidka fadhiya oo wacdigiiyo darsiga dhegaysanaya. Wa arjuu lahu xusna khaatima liannahu maata cala hadi alxaala. Khaatimo wanaagsan baanan u rajaynaya, waayo xaaladaasi ayuu ku dhintay, xaaladdaa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa isagu xoolaha farihiisa ka baxay inuu dhibsanayey. Dad badani waxaa laga yaabaa inay u warwarsanaayeen oo ay lahaayeen ninkii hebele maalqabeenkaa wuu kacay oo caydh buu noqday, laakiin caydhnimadaasaa dantiisuba ay ku jirta. Ilaahay baa yaqaana addoomihiisa sida danta u ah iyo waxay ku hagaagayaan. Walihaada wax kastoo Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaro oo ku qaybiyo, ku qanac oo raalli ku noqo. Ilahay wuxu uhi: ma asaaba min musiibati ila biidn illah waman yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikuli shayin caliim. Bal hadda u fiirso, musiiba dadka markay ku dhacdo, horta qadar Ilahay bay ku dhacday musiibadaas. Dadku way qaybsamayaan, kuwo uu soo ifbaxo uu muuqdo iimaanuhum bilqadar, rumaysnaantay qadarka rumaysan yihiin. Kuwa Ilaahay wuxuu tilmaamay abaalmarintooda inay noqonayso Ilahay qalbigooda inuu hanuuniyo. Musiibadii bay hanuun ka qaadayaan, musiibadii ku dhacday ayaa qalbigooda dawo u noqonaysa. Limaada? Liiimaanihim bilqadar. Lakiin haddaanay qadarka rumaysnayn ama iimaanuhum bilqadar uu yahay daciif, mid hooseeyo liita, musiibadaasi waxay u sababaysaa murugo, warwar iyo walbahaar. Alqanaaca waa qodob aad iyo aad muhim u ah, dawana kaa xanuunadaas. Sidaa awgeed buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ana alghinaa laysat bikahrati alcarab. Qaninimada iyo hodannimadu maaha adduunyada maal adduunyo noocyadiisa kala duwan in badan inaad ka haysato ma aha. Imisaa xoolo badan haystoo qalbiga caydhka ah oo xoolahooda cid kale inay wax ka siiyaan ama Ilaahay diintiisa geliyaan iska daaye, xataa naftooda aan quudhahayn oo dhar fiican aan ka xidhanahayn oo guri fiican aan ka gelahayn oo cunto fiican aan ka cunahayn, waa ku kadeedayin xoolahoodii. Haninimadu waa maxay? Inama alghina ghina nafs. Qaninimadu waa qaninimada nafta, waa qalbiga inaad hani ka ahaato. Oo qaninimada qalbiga maxaa lagu gaadha? Qanaacada. Inta Ilaahay uu ku siiyey xalaasha haba yaraatee inaad ku qanacsan tahay oo xaaraan aanad u hanqaltaagahayn oo xalaasha indhahaaga aanad ka lalinahayn. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: tuuba liman rusiqa kafaafa waqanacahu llahu bima ataah. Waxaa janno gelaya, nolol wanaagsanna helaya qofka Ilaahay arsaaqadiisa uu ka dhigay nolosha aasaasigaa mid ugu filan oo u daboolaysa, Ilaahayna qanaaco uu siiyey intaa uu siiyey. Arrinka afraad ee dawada kaa xanuunada aynu sheegnay waa tadkiiru nafsi binicam illahi calayha. Waa nafta inaad xusuusiso nicmooyinka Ilaahay uu siiyey. Wax ku dhaafay inaad ka murugooto maxaa sababaya? De waxaad is leedahay waxaas wanaag buu kaala maqan yihi ama wanaag buu kaa dhimay oo uu kaa yareeyey. Mustaqbalka inaad ka warwarto maxaa sababaya? De waxaad is leedahay waxbaa kaa dhimana, talo mustaqbalka maad heli mise waad waayi, ama waxaan Ilaahay uu ku siiyey sidan muusii ahaan mise mustaqbalka wuu baabi'i doonaa. Dawadu waa inaad naftaada u sheegto, nafta madaxeeda laga bilaabo ilaa halka ay ku taagan tahay iyo inta ku hareereysanba nicmooyinka Ilahay inay buuxiyeen.
Alcabdu magmuuru binicam illah. Waa addoonkee? Addoonka adduunyada inta uu ka hayaa ay ugu yar tahay, dhibaatada adduunyada ku dhacda dhibaato adduunyahayna ay ugu badan tahay, kaasaa nicam ilaahay buuxa. Iska dhaaf kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkii adduunye uu buuxiyey, dhibaatooyinkeediina Rabbi iyo masaa'ibkeediina uu ka badbaadiyey. Waxaan addoonku u murugoonayo, uu walbahaarayo, ka warwarayaa, inta uu haysto haddii la garab dhigo wuxuu noqonayaa wax aada u yaroo aada u liita. Laakiin maxaa murugada keenay? Maxaa warwarka dhaliyey? Maxaa walbahaarka sababay? Nicamkan tirada badan ayaan addoonka u muuqan oo aan u tirsanayn oo aanu xusuusnayn. Adduunyada ma joogo addoon ka maran nicmooyinka Ilaahay, oo arrinku waa sida Ilaahay uu yidhi: wa asbaqa calaykum, calaa man? Cala annaasi ajmaciin, waa dadka o dhan. Ilaahay wuxuu idin huuyey nicamahu daahiratan wa batina, nicamkiisa oo mid muuqata iyo mid qarsoonoo marka la waayo un la dareemo labadaba leh. Wuxuu ihi imaamkii weynaa ee murabbiga ahaa ee Qur'aanka fasiray, alimaam Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi: kulama ta'amala alcabdu fi nicami illahi daahirati walbatina addiiniyati waddunyawiya ra'aa rabbahu qad actaahu khayra kaiira. Addoonku markastuu u fiirsado nicmooyinka Ilaahay, kuwa muuqdiyo kuwa qarsoon, kuwa dadka oo dhan u muuqda iyo kuwa dada ka qarsoona isagu si gaara u og yahay, iyo kuwa dadka o dhan ba ka qarsoon oo nicmo diineed leh. Inuu Ilaahay muslim kaa dhigay waa nicmo intee leeg, maxaa gooya ee lagu iibsan karaa? Inuu Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa ku waafajiyey ka waran ee nicmo adduunye leh. Wuxuu si dhaba u arkayaa addoonku hadduu nicamkaa u fiirsado Ilaahay inuu siiyey khayr fara badan, wa dafaca canhu shuruura mutacadida, oo Ilaahay uu ka difaacay sharar iyo dhibaatooyin aada u tiro badan. Arrinka addoonku inuu garto uu dareemo muxuu ka faa'iidaya? Qaala raximah llah: walaa shaka ana hada yadfacu alhumuuma walgumuum wa yuujibu alfaraxa waasuruur. Mar kastood nicamka Ilaahay ku siiye aqoonsato oo naftaada aada xusuusiso, mar kastoo ay dhibaato dareento ama ay wax tirsato ama ay wax tabto, waxay arrintaasi dawo kaaga noqonaysaa warwarkiiyo walbahaarkiiyo murugada. Waxaanad ka qaadaysaa, ile nicamka waa lagu farxaaye, farxad baad ka qaadaysaa iyo reenrayn. Imisuu Ilaahay nicamku siiyey? Bal tiri, ma tirin kartid. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Caqli buu Ilaahay ku siiyey, qofkaaga miyir qabow. Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, xataa hadduu xanuun ku hayo, xanuuno badanoo ka daran buu Ilaahay kaa badbaadiyey. Nabadgelyuu Ilaahay waddankaaga kugu siiyey. Waxaad cuntood ku noolaataa buu Ilaahay ku siiyey. Ile maraad dhiman lahaydood gaajiya haraad u dhiman lahayde, waxaad ku socotaa waa risqi Ilaahay ku siiyey, biyuu Ilaahay ku siiyey, hawuu Ilaahay ku siiyey. In yar haddii naqasku uu kugu xidhmo, dhibaatada ku soo gaadhaysa waad garanaysaa. Bilaash baad ku neefsanaysaa oo hawadaa Ilaahay aad ku qaadanaysaa maalin walba iyadoon lacag lagaa siin. Hadduu naqasku ku qabto, cillad samabada ku timi ama xagga wadnaha ka timi awgeed, oo dhakhtarka lagu geeyo, sariirtu waa lacag, oxygiinta lagugu rakibayna waa lacag, dawada lagugu muday ama lagu siiyeyna waa lacag. Bal nicmadan Ilaahay bilaashkaa ka war ee aana dareensanayn. Qofka indhaha qabow, laba indhood bu Ilaahay ku siiyey, laba dhagood bu Ilaahay ku siiyey, carab buu ku siiyey, laba lugood buu ku siiyey, laba gacmood buu ku siiyey. Waxbaad adigu aragtaa, kuwa indhalabaa adduunyada jooga. Waxbaad adigu maqashaa, kuwa dhagaalabaa jooga oo nicmadaasi ay ka maqan tahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey diirkaa quruxda badan. Mararka qaarkood laga yaabo shaydaanku inuu kugu idhaahdo: waa maxay madowgani? Muxuu Ilaahay qof cadi iga dhigi waaye? Bal ka barasku ku dhacay ka waran, ee caddaanka adigu aada raadinaysa dhibsanaya, ee jeclaan lahaa diir madoobi inuu usoo noqdo.
Ilaahay subxaana wa tacaala qaar badan buu caqligii ka qaaday, adigana miirqab buu kuu daayey. Ta'amal fii nicam illah wafakir. Mar walba Ilaahay nicmooyinka uu ku siiyey ka fikir, naftaadana xusuusi, tiri oo nafta u sheeg, dafiraaddeedaa badan oo caddaymahana soo hordhig. Ilaahayna uga mahadnaq subxaana wa tacaala, ziyaadaad heli doontaa. Lain shakartum laaziidanakum, inta kaa maqan baa iman doonta. Laa tukadir hadihi nicam bilhumuum walaxzaan walghumuum. Nicmooyinkaa Ilaahay uu ku siiyey ka faa'iidayso, ku raaxayso, ku farax, si fiican ugu noolow. Ha ku dhooqaynin oo ha ku qasin murugo aad ka murugoonayso nicmo qura ama nicmooyin la tirin karo oo ku seegay oo aada weyday, ama dhibaato kugu dhacdo waxba aan noqon ahayn marka la garab dhigo inta dhibaato Ilaahay uu kaa badbaadiyey ee dad kale ku dhacday. Si aad Ilaahay nicamkiisa si dhaba ugu garato, ha eegin nicamka adduunye dadka kaaga sarreeya. Taasi waxay keenaysaa nicmada Ilahay inay kula yaraato. Ilaahay baa dadka ka dhigay dabaqaad kala duwan, waa xikmatullah. Ibtilaa iyo imtixaanna waa la socdaa. Nicamkan Ilaahay ee nicamka adduunye ah, haddaad doonayso si dhaba inuu qalbigaagu u aqoonsado, u dareemo, dadka kaa hooseeya eeg. Xanuun ma ka cabanaysaa? Dhakhtarka tagoo soo dhex mar, qaar kaa daran baad ku arki doontaa. Markaasaa nicmada Ilaahay ku siiyey aad arki doontaa, waad garan doontaa. Faqri haddaad ka cabanaysa, qaar kaa daran baa jira. Wax kastoo aad ka cabanaysa qaar kaaga hooseeyaa jira. Walihada buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Ka idinka hooseeya eega. Nicamka adduunye marka la joogo, ka idinka sarreeya ha eegina. Fadalika ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Inaad kuwa idinka hooseeya eegtaan oo kuwa idinka sarreeya aydaan eegin ayaa idin gaadhsiinaysa oo dhabaynaysa inaydaan nicmada Ilaahay yaraysan oo qadarka nicamka Ilaahay subxana wa tacaala aada garataan. Yaa Cabdallah, ha ka mid noqonin kuwa Ilaahay uu yidhi: yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha. Ilahay nicmadiisii way garanayaan, haddana way dafirayaan. Beledkeennan aynu joogno taasi waxaad moodaa inay aada inoogu badan tahay oo weliba ay soo ifbaxday oo warbaahinta lala taagan yahay, oo dad badani ay ku tiraabayaan: waxba ma hayno, maxaynu meesha ku haynaa? Marka nicmada nabadgelyada marka lasoo hadal qaado, xataa ay odhanayaan: nabad nabad un bay aada leedihiin, nabadi maxay taraysaa? Nabadda miyaa la cunaya? Nicamkii Ilaahay bay iyagoo garanaya dafirayaan. Isagoo Ilaahay xoolo siiyey buu odhanayaa waxba ma haysto. Xataa waxaa aadaabta saxdaa khilaafsan, miskiin hadduu wax ku weydiisto marka aanad diyaaru inaad siiso, inaad ku tidhaahdo ma aha, Ilaahay hayna siiyo, nooc dafiraada baa ku jirta. Wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiye aad dafirayso. Arrinka shanaad ee xanuunada aynu sheegnay dawo u noqda waa xusnu danni billah wa quwat raja. Waa inaad Ilaahay malo fiican ka malaysato, Ilaahay fadligiisa iyo nicamkiisana rajo weyn aad ku qabto. Maxaa sababa murugada? Qofku waxaan wanaagsanayn buu Ilaahay ka malaysanaya. Mar haddaad waxaa wanaagsan weyday, wax kala heli maysid oo wanaagsan, ama dib kuu soo mari maayo. Dhibaatadaa kugu dhacday weligeedba saasay kuu dul saaraanaysaayo kama bogsan maysid. Xanuun baa ku dhacaya, markaasuu aada u murugoonaya ama u warwaraya, waayo Ilaahay buu waxun ka malaysanaya oo xanuunka inaanu kaba bogsanaynba. Wuu rajo go'ayaa oo shifaaga Ilaahay uu bixiyo awoodda u leeyahay ayuu ka rajo go'aya. Dabeetana markaasay xanuunadani kusoo ururayaan. Ilaahay subxana wa tacaala suu xadiisulqudsiga ku sheegay, addoonkiisu wuxuu ka malaysto ayuu ka helaa. Ana cinda danni cabdi bi. Haddaad Ilaahay khayr ka malaysato oo aad ka filato, aad ka rajayso, waad ka heli doontaa. Haddaad wax kale Ilahay ka malaystana, waxaasaad ka heli. Ogowna, Maba jiro wax sababaya ilahay inaad xumaan ka malaysato ama Ilaahay inaad ka rajo go'do, waayo Rabbigaa waa hani, Rabbigaa waa kariim, waa deeqsi khayr badana ah. Labadaa magacee Ilahay magacyadiisa ka mid ah haddaad macnahooda si dhaba u garato, xaaladdu si kastay kuugu adkaato ma murugoonaysid, mana rajo dhigaysid, mana quusanaysid. Ha quusanin ya Cabdallah dhibaato kugu dhacday awgeed oo laga yaabo sidaynu hore u sheegnay inay dhinac kale khayr kaaga tahayba, mustaqbal aan weli imanba oon laba gaadhno inaad gaadhi doontaba aanad ogeyn, isagana ha u warwarin. Ilaahay baa inooga digay quusashada. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu waayey laba inanoo u dhalay, Yuusuf iyo kii yaraa, meel allaale iyo meelay joogaan garan maayo. Yuusuf isaga waaba waayey, kii kalena waa laga qaatay. Inamadiisii markuu diray muxuu ku yidhi? Waa wasiyatu nabiyin, dardaaran iyo tala nebi. Yaa bunaya dhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tayaasuu min rawxi illah. Inamadayda u taga oo Yuusuf iyo walaalkii baadi doon oo barwalko warkooda raadiyo oo soo xuuraama, hana quusanina buuri. Ilaahay farajkiisa ha ka quusanina. Inahu laa yayasu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Yaa ka quusta farajka iyo xaaladdu inay isbedesho? Gaalunbaa ka quusata, Ilahay ka rajo go'ay. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Naxariista Rabbiga waxaa ka quusta un qof lumay. Weliba dalaalka halkan aayadaha kalaa fasiraye kufri baa looga jeedaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaabuu tilmaamay qofka muuminkaa markay xaaladdu ku adkaato inuu farajku u dhowayo ay tahay inuu bushaaraysto. Waclam ana alfaraja maca alkarb wa ana maca alcusri yusra. Farajku kurbaduu la socdaa, waa ku xigaa, adaygana fudayd iyo faraj baa la socda. Wixii aad ku gaari lahayd un adigu la kaalay, oo inaad Ilaahay malo fiican ka malaysato, ood rajada xoogayso, ood Ilaahay ka baqato, ood u hoggaansato, sida Ilahay u yihi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Arrinka lixaad ee cudurradan dawada ka ahi murugada, warwarka iyo walbahaarka waa dikru llah wa ducaauhu. Waa inaad Ilaahay xusto ood Ilaahay ammaanto subxaana wa tacaala, magacyadiisa iyo sifaatkiisa aad ku ammaanto. Waa inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala oo xanuunada aad ka magan gasho, hadday kugu dhaceenna Ilahay aad weydiisatay inuu kaa daweeye. Ilaahay dikrigiisu waa ka sababa deganaanshaha qalbiga, wehello nafta u noqda, isagaa tegsiye murugada, warwarka iyo walbahaarka. Ilahay baa yidhi: alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Xuska Ilaahay bay qalbiyadu ku xasilaan. Mana xasili kara qalbigu hadduu murugaysan yahay, warwarsan yahay, walbahaarsan yahay. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryi jiray. Wuxuu Ilaahay ka baryi jiray xanuuno Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Allahuma inii acuudu bika min alhami, ilah waxaan kaa magan gelayaa warwarka, waalxusni murugada, waalcajzi tabardarada, waalkasal wahsiga, waalbukl bakhayltinimada, waljubni fulaynimada, wa dalaci dayni wa ghalabati arijaal, culayska deynta iyo amaahda, iyo raggu inay iga adkaadaan oo iga qaalib noqdaan. Wuxuu Nebi Maxamed sheegay adkaar badan, dikriye badan oo xanuunadan dawo ka ah, sababna u ah farajka, xaaladda adag in laga baxo oo farajka Ilaahay u yimaado. Dikriyadaasay nala gudboon tahay inaynu qaybno si aynu u akhrisano, dusha inaynu ka xifdino, macnahooda inaynu fahanno, markaynu akrinayno macnahooda inaynu ufiirsano, liannaha taxmilu fii tayaatiha macaani cadiima. Dikriyada haddaad u fiirsato macnayaal aada u waaweyn baa ayaa ku dhex jira. Abu Daawuud wuxuu wariyey can Abi Bakra nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu yihi: ducaau lmakruubi, qofka kurbaysan Qofka murugaysan, qofka warwarsan, ka walbahaarsan, ducada ay tahay inuu ku ducaysto ee arrimaha dawo uga noqonaysaa waa inuu yidhaahdo: Allaahuma raxmataka arju, Ilaahay raxmadaadaan rajeynaya, raxmadaaduun baan rajeynaya. Raxmataka oo mafcuulkii la soo hormariyey, ficilkiina waa tala dibdhigay arju ahaa. Yacnaa wax kaloo aan rajeynaya mama jirtaba, raxmadaadoo qurun baan Ilaahu rajeynaya. Falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahay ow naftayda ilbidhiqsi ha igu hadlaynin, ee mar walba kay ilaalinaya, i dhowraya, ee ii gargaaraya Ilaahay ow noqo. Wa aslix lii sha'nii kullahu, Ilaahw arrinkayga oo dhan ii hagaaji. Waa ducaa lmakruub. Ma xifdisan tahay? Ma taqaanaa macnaha ay tilmaamayso? Ma baratay? Ma akhrisataa haddaad taqaano? Allahuma raxmataka arju falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow raxmadaadaan rajaynaya, naftayda ilbidhiqsi ha igu hadlayn. Wa aslix lii sha'nii kulah, arrinkayga oo dhan Ilahu i hagaaji. Waxaa kaluu wariyey Abu Daawuud can Asmaa binti Cumays qaalat: qaala lii rasuulu llah: alaa ucallimuka kalimaatin taquuliihina cinda alkarbi. Asmaay saxaabiyad jaliilada ba ahayd. Saddex saxaabi oo aada caan u ah oo laba ay khulafada ka mid ahaayeen baa isaga dambeeyey. Waxay ahayd xaaskii Jacfar ibn Abi Taalib, markuu shahiiday waxaa guursaday Abu Bakr radia allahu canhu. Abu Bakr markuu ka dhintayna waxaa guursaday Cali bin Abi Taalib. Saddexdabana caruur bay u dhashay. Taquuliin, ma ku baraa kelimaad aad tidhaahdo marka kurbad iyo culays iyo dhibaata ay kusoo waajahdo? Waxaad odhanaysaa: Allahu Allahu Rabbi, macbuudka xaqa ah, macbuudka xaqa ah ayaa rabbigaya, isaga ay abuuray, ileh imaamula, oon addoonkiisii ahay. Laa ushriku bihi shay-an, Ilaahay subxaana wa tacaala cidnaba la wadaajin maayo oo shuraako uga dhigi maayo. Waa tawxiid, kelimaad tawxiida oo addoonku uu ku qiranayo addoonnimadiisa iyo Ilahay inaanu ka maarmin, Ilaahay kelinimadiisana uu qiraayo. Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu nabiga calayh isalaatu wasalaam ka wariyey inuu odhan jiray cinda alkarbi, markuu kurbo dareemo: laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati walard wa rabu alcarshi alcadiim. Waa kelimaad dhammaantood baa tawxiid, qiris addoonku uu qirayo kelinimada Ilaahay. Waa kelimaad koobsanaya magacyadii Ilaahay wanaagsanaa oo xambaarsan ammaan addoonku Ilaahay subxana wa tacaala uu ammaanayo. Waa kelimaad addoonku uu ku qirayo addoonnimadiisa iyo sida aanu Ilaahay marnaba uga maarmin. Kurbad kastoo haysata Ilahay baa faraj uga yeelaya. Tirmidi wuxuu wariyey can Sacad inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi: dacwatu Dinnuun id dacaa wahuwa fii batni lxuut. Baryadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yunus isaga oo nibiriga calooshiisa ku jira. Hadda u fiirso, halkaasuu ku jiray, manuu quusan. Wahaakada kaana xaalu lambiyaa, si kastoo xaaladdu uga adkaato, rajadooda way xoog badnayd, manay quusan jirin. Waa kaa Nebi Yunus. Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam 18 sanood buu xanuunsanaya oo jidhkiisu googo-ay oo dadkii oo dhami ka tegeen, xaaskiisii iyo laba walaalihii mooyaane. Haddana Ilaahay buu baryaye, muu quusan. Nabiyullaahi Zakariya da' buu ubad la-aan ku gaadhay. Wakadalika Nabiyullaahi Ibraahim ma odhan oday gaboobey baa tahay oo ma dhalayse, maxaa ducaa iskaga mashquulin. Ilaahay buu subxana wa tacaala uu baryayey. Wahaakada qofka muuminkaah si kastoo xaaladdu ay adkaato, Ilaahay buu baryaa, mana quusto. Maanta markuu iimaanku daciifay, afkaarta khaldan ee ilxaadigiina muslimiinta ay ku dhex faaftay, waxaa laga yaabaa qofka in lagu idhaahdo: war arrintani waxay u baahan tahay in awood wax lagaga qabtee, duca maxay ka taraysaa? Bal saddexdii nin ka waran ee godka roobka ka galay ee dhagaxa weyn aanay dhaqaajin karini intuu buurta ka soo dhacay godkii uu ku daboolay.
Haddaanad iimaan lahayn ama iimaankaagu daciif yahay oo halka aad ku jirta, maxaad odhanaysaa? Dee waad isdhiibaysaa, tastaslim lilmowt, iska jiibsanaysa, inta geeridu imanaysaan iska jiibsado. Waayo dhagaxan wuxuu u baahan yahay raaficaat, cagafyo waaweyn iyo wiishash iyo wax in lagu dalbado. Duca maxay ka taraysaa? Lakiin haddaad Ilaahay taqaano, qalbigaagu Ilaahay uu ku xidhan yahay oo awoodda Ilaahay aad aaminsan tahay ood garanayso awoodda Ilaahay inay ka xoog badan tahay awoodda wiish kaste iyo cagaf kaste iyo khalqiga oo dhan, quusan may sida Ilahay baad subxana wa tacala baryaysa. Bal u fiirsa halku ku jiro. Bahal baa liqoo calooshiisa uu ku jiraa, bahalkaasi badduu kula jiraa oo biyaha ayuu ku dhex qarsoon yahay. Habeen baa usoo gelaya madow, intaasoo mugdi oo kala hooseeyo oo kala dambeeyu ku jiraa. Wamaca dalika muu quusana, Ilahay buu baryey. Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam darsi iyo cashar buu inaga baray ducadiisa. Maxay ahayd ducadiisu? Laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aaalimiin. Arrimaha muhimka ducadan inay dareensiinaysa maxaa ka mid ah? Ducadu inaanay su-aalun ahayn. Aad baan dadkeenna ugu baraarujinaya. Dadkeennu duca waxay u yaqaaniin su-aal toosa, Ilaah waxaa isii, Ilaah waxa iga badbaadi oo qura. Walihaada waxay dayacaan aadaab weyn oo aadaabta ducada ka mid a, oo ah taqdiimu hanaa'i cala Allah cala adducaa, ammaanta Ilaahay la ammaanayo in ducada laga horraysiiyo. Haddaad Ilaahay ammaanto oo qura waad bariday. Alkariim idaa uhniya calayhi acطaa, ka deeqsigaahi marka la ammaano wax bixiya. Ilaahayna waa kariim. Xataa makhluuqaadka sifadaa wanaagsan Ilaahay wax uu ka siiyey ayaa sidaa yeela, oo ciddii ammaanta faramadhnaanaan ku dirin ee wax siiya. Marka Ilaahay muxuu ku bariyey? Laa ilaaha ilaa anta, tawxiid buu ku baryey. Mid xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane, subxaanak, xumaan oo dhan baad Ilaah ka fogtay. Iyo ictiraaf bidembi, khaladkiisa oo qirtay oo towbad uu muujiyey, toobadkeen, inii kuntu min alظaalimiin. Nabigu wuxuu uhi fainahu ma dacaa biha rajulu muslim fii shayin qad ila stajaaba allahu lahu. Qof kasta oo muslima oo xaalad galay oo ducadaa ku ducaysta oo aanu Ilaahay ducadaa ka aqbalin ma jiraba. Ilaahay qofka xaalad kastoo adag oo la soo gudboonaata awgeed ducadaa ku ducaysta, Ilahay subxana wa tacala waa ka aqbalaya. Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey fii musnadihi can Ibni Mascuud inuu nebigu yidhi: ma asaaba axada qad hamun walaa xusnun. Qofka haddii warwar uu qalbigiisa ku dhaco ama murugo, ducuu nebigu inoo sheegaya warwarka iyo murugada si gaara dawo uga ah. Faqaala: allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk. Ilaahu addoonkaagii baan ahay, addoonkaagii baa i dhalay, addoontaadii baa i dhashay. Ictiraaf bilcubuudiya, addoonnimadii buu qiranaya iyo faqriga iyo baahida. Naasiyatii biyadik, Ilaahay ow foodaydu gacantaaday ku jirta, adaa i maamula, waxaad igu taliso ayuun baan yeelaa amaad igu xukunto. Maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, xukumkaagaa igu socda, waa qadarkii. Wax kastood igu xukumtaana waa cadaalad, Ilahay dulmi ma xukumo. As'alu bikulli, intaasoo dhami waa maxay? Waa ammaan uu Ilaahay ammaanay addoonku oo awoodda Ilaahay uu qiray iyo rabbinimadiisa iyo qirasho addoonnimada iyo taagdarrada uu qirtay. Intaa dabadeed bay ducadii timi. Asaluka bikulli ismin huwa lak, ila waxaan kugu baryayaa magac kastoo aada leedahay, magac kastoo aada leedahay baan Ilaahay kugu baryaya oo wax kugu weydiisanaya. Samayta bihi nafsak wa anzaltahu fi kitaabik, magacaasoo Ilahu aada isku magacowday, aw callamtahu axada min khalqik, oo aada bartay axad khalqigaaga ka mida, aw anzaltahu fi kitaabik, ama kitaabkaaga ad kusoo dejisay, aw istaaharta bihi fi cilmi lgeybi cindak, ama dadkaba aad ka qarisay iyo khalqigaba oo cid aad bartayba aanay jirin. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa?
An tajcala alqur'aana rabiica qalbi. Ilah waxaan ku weydiisanayaa qur-aanka inaad ka dhigto guga qalbigayga. War gugu dhulka markuu helo siduu yidhaahdaa? Wuu nadiifiyaa, soo maha? Kadibna wuu barwaaqeeya, wuu qurxiyaa. Falqur'aanu haakada lilqalb. Qur'aanku qalbiga wuxuu uga dhigan yahay haddii loo furo sida gugu uu uga dhigan yahay dhulka. Qur-aanku qalbigaaga wuu nadiifinaya, kadibna wuu qurxinaya, wuu wanaajinaya. Wa nuura sadri, laabtayda nuurkeeda, waxaan laabtayda nuuriyo qur-aanka ilah ka dhig. Wa jalaa xusnii, murugada wax iga fayda ilahay ka dhig. Wa dahaaba hami, warwarka wax iga kaxeeya ilahay qur-aan ka dhig. Nebigu wuxuu uhi: ilaa adhaba allahu hamahu wa xusnahu. Addoonka ducadaa ku ducaysta murugadiiyo warwarkaba ilahay waa ka kaxeeya. Wa abdalahu makaanahu faraxan. Ma aha inay murugadiiyo warwarkii una ay ka tegayaan, ee meeshoodii ilaahay wuxuu u geliyaa farxad. Saxaabada rasuulku aad bay ula dhaceen ducada, waxtarkeedana aad bay u dareemeen. Faqiila: ya rasuula allahi, alaa natacalamuha? Waxay rasuulka ile, hadday sidaa tahay miyaanay nala gudbooneyn ducadan inaanu baranno? Faqaala: balaa, yanbagii liman samicaha an yatacallamaha. Wuxuu ihi: haa, waa idinla gudboon tahay inaad barataan. Qof kasta oo maqla waxaa u habboon oo la gudboon inuu barto. Imisaad maqashay iyadoo lagu khudbadaynayo, muxaadaro laga sheegayo? Wahaa anta leylata tasmac, caawana adigaa maqlaya. Fahal tatacalamuhaa maca suhuulatiha? Ma baranaysa? Xataa haddaad qaybi kari weydo marka hore, kutubay ku taallaa jirta, soo iibso Xisnul Muslimka oo jeebka ku sido, akhriso. Carabida ma aqaano, baro. Inaad barataa waajib bay kugu tahay, waayo arrintaasaba markhaati u ah barashada carabida inaanad ka maarmi karin oo luqadaha kale aanay kuula mid ahayn, diintaadii baa kaaga xidhan. Ducadani waxay koobsatay arrimo aada u layaab badan oo qiimaha u yeelay. Awala, alictiraaf birububiyat illah, qiris addoonku uu qiray rabbinimada ilahay. Alictiraaf bilcubuudiya, addoonnimadiisa uu qiray. Aliimaanu biqadaء illah, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk. Aliimaanu biasmaa'i illah, as'aluka bikuli ismin huwa lak. Alcinaayatu bilqur'aan, alqur'aan, alqur'aana ya cibaad allah, walow safxa waaxida ha noqoto, hal beyjna ha noqdee, maalin aanad qur'aan akrini yaanay ku soo marin. Haddaad qalbigaaga dawo u doonayso iyo raaxo, naftaadana hanuun iyo wanaag aad la jeceshahay. Arrinka toddobaad ee cuduradan dawo ka noqda, murugada, warwarka iyo walbahaarka, waa asalaatu cala anabiyi calayhi الsalaatu wasalaam. Waa salliga nebiga lagu saliyo ee loogu duceeyo ilahay inuu xagga sare ka ammaano, taasoo raxmadiisuna ay ku jirto. Waa faa'ida casiiza oo dad badani ay moogan yihiin in salliga nebigu calayhi salatu wasalaam uu cibaado yahay, wax wanaagsan uu yahay, xuquuqda nebiga uu ka mid yahay. Dad badani waa maqleenoo waa garanayaan, laakiin salliga nebigu inuu min asbaabi alfaraj ka mid yahay, oo xataa hadduu xanuun ku hayo ood farabadiso, ilaahay sabab uga dhigi karo inaad caafimaaddo, oo dawo uu ka yahay murugada, warwarka iyo walbahaarka, dad badani lama socdaan. Fasmac hada alxadiid. Ubaya ibnu Kacab wuxuu yidhi: qultu ya rasuula allah, inii ukhiru asalaata calayka, fakam ajcalu laka min salaati? Rasuulka ilaahayow, aad baan kuugu salliyaa oo ku salligaaga waan badiyaaye, ducadayda intaan kaa siiya? Fakam ajcalu laka min salaati, ay min ducaa'i, bimacnaa barya markaan ilaahay baryayo, baryadayda intee in leeg baan ka dhigaa salli nebi oo aan raaciyey? Qaala: maa shi'ta. Rasuulku wuxu uhi: intaad doonto. Qultu: arubca. Ducadayda markaan afar meelood u qaybiyo, meel ma ka dhigaa salliga nebiga? Qaala: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun laka. Intaad doonto ka dhig buuri rasuulku, wixii aad ziyaadisaana waa khayr aad kororsatay. Qultu: annisfa. Kala badh ma ka dhigaa? Kala badh duco, kala badhna salli nebi. Qaala nabiyu alayh salatu salaam: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun laka. Intaad doonto ka dhig, adaa ikhtiyaar kale, laakiin wixii aad siyaadisaad kordhisaa aduu khayr kuu yahay. Qultu: athuluthayn. Ducadayda markaan saddex u qaybiyo, laba ma ka dhigaa salli nebi?
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: maa shita, intaad doonto ka dhig, fain zidta fahuwa khayru laka, haddaad intaa ka sii ziyaadisana saasaa kuu khayr badan. Qultu ajcalu laka salaatii kullaha, ducadayda oo dhan adaan kuu yeelayaa, bimacnaa waxaan ka dhigayaa salli nebi, su-aalba waan iska daynaya. Sida daahirka xadiidku yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen duco khaasa buu u jeeday, ee maaha macnuu qofku inuu iskaba daayo baryadii Ilaahay, iyadaa cibaadaa shareecaduna aad u dhiiri gelisay, oo salliga nebiga inuu ku kaaftoomo maaha. Cumuuman maxaynu ka qaadanaynaa nebigu inuu dhiiri geliyey in salliga nebiga calayh salatu wasalaam la farabadiyo. Ma hiya alfaa'ida min waraa'i dalik? Maxaa laga faa'iidaya? Rasuulku xadiidkan si gaara ugu sheegay, qaala: idan tukfaa hamaka wa yugfaru laka danbak. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad sidaa yeesho ood salligayga farabadiso, ducadaadaba salli nebi aad ka dhigto, hamigaagaa lagaaga filaan. Macnaa wax allaale waxaad ku hamiyeysaad doonayso diin iyo adduunye waad heli doontaa. Wax allaale wixii ku warwargeliyana Ilahay baa kaaga filaan doona, dembigana waa lagu dhaafi doonaa. Wayukfaru laka dembuk. Tirmidi baa wariyey, alimaam Albayhaqi kitaabkiisa Shucab Liimaanka waa ku saxiixiyey, wakadalika alxaafid Ibnu Xajar xasana hada alxadiid waxasanahu asheikh Alalbani. Marka salliga nabiga alayh isalatu wasalaam ogow, markaad murugo iyo warwar iyo dareento farabadi, iska wad, tiro go-an male. Arrinka sideedaadee miduunu ka dambeeyo ee dawakaa murugo, warwar iyo walbahaar, wa an taciisha liyowmika, maalinkaa aad joogto uun inaad u noolaato, maalinkaa aad joogto uun inaad u noolaato. Shalay way tagtay soo maaha, waxba dib ha weegin. Wixii shalay kugu dhacay dib ma kaaga noqonaya, ma noqonaya midaan kugu dhicin? Waa maya. Wixii ku seegay ee aada weyday dib ma u helaysaa oo midaad heshay dib ma u noqonaya? Waa maya, wuu ku seegay kaasi, maa faata faata. Inaad markaa ka murugootaa xaalka waxba ka bedeli maayo. Maxaa xaasilkiisu noqonaya, natiijadiisu? Inuu qalbigaaga xanuujiyo, jidhkaagana burburiyuu, dumiyo. Walihada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sa Muslim wariye can Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjaz. Marka hore ku dadaal wixii waxtar kuu leh diin iyo adduunyaba, ha isku halayn awooddaada, xeeladaada, dadaalkaaga, Ilaahay kaalmayso, hana caajisin oo han sare u laha wanaagga aad doonaysa inaad gaadho. Carqaladaha kaa hor imanaya yaanay ku niyad jabin oonay ku fadhiisinin. Walow asaabaka shayun walaa taqul, wain asaabaka shayun laa taqul, falaa taqul low anii facaltu kada wakada lakana kada wakada. Hadday wax kugu dhacaan, xanuun baa kugu dhacay, waxa weeyaan xoolaa kaa khasaaroobay, way gubteen, roob baa ku daayay oo xumeeyey, bahal baa cunay, tuug baa qaatay, qof baa markaa ku yidhi berri baan gaadhiga kaa iibsanaya, halkaa keen, halkii baad ka habsaantay oo iibkii baa ku seegay. Ha odhanin haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa sidaasay noqon lahayd. May noqoteen, sidaa ay noqotay unbay noqon lahayd. Waayo sidaa ay noqotay u dhacday baa ah sida Ilahay hore u xukumay. Walaa mucaqiba lixukmi, Ilahay xukumkiisa cid bedeli kartaana ma jirto. Lakiin maxaad odhanaysaa? Walakin qul qadar Allah wamaa shaa facal. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray arrintu inay sidaa u dhacdo. Hadda u fiirso qadarkii mar kalena waa kan inagu soo noqdae, waxyaabaha la iskaga daweeyo murugadii, warwarkii, walbahaara kuwa u waaweyn buu ka mid yahay. Xataa dembiyadii waktigii tegay aada gashaad ka toobad keentay, haddii lagugu caayo ama lagugu canaanto, war wax Ilaahay ii qadaray oo hadda aan kaba toobad keenay, maxaad igaga caayaysaan ama igaga canaanaysaa? Xaq baad u leeday. Oo qadarka waa loo daliishadaa masaa'ibta, laakiin looma daliishado ceebaha. Xumaan aad samaynayso adiga oo u qiil dayaya ama u qiil raadinaya ma odhan kartid Ilaahay baa ii qadaray. Qadarka xumaanta looma daliishado. Ilaahay waa qadaray, laakiin daliil ugama dhigan kartid. Sidaa dha buu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wa hada huwa maa camila bihi saxaaba. Saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim war baa u yimi iyagoo dagaalkii Uxud ka soo baxay, 70 ay shahiideen, tiro leege ay dhaawac tahay, daal uu jiro, baahi ay taagan tahay iyo gaajo, oo hadda uun fadhiistay baa war loo keeno. Waxa lagu yihi dadkii oo dhan oo isu soo xulufaystay baaba idinku soo socday, xaggaad u fadhiisteen. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Dadkii baa isusoo kiin urursadae, dee waxaa idinla gudbo inaad baqataan. Miyay baqdeen oo isdhiibeen? Arrintaasi murugo iyo warwar iyo walbahaar cusub miyay ku beertay? Maya, abadan, bal dawaabay u noqotayba. Mustaqbalkana hamigiisa waxba ha xambaarin, lam tukalaf bidalika. Soo caawa ma joogno, saacadaha soo socda waxaa dhici doona adiga laguma dirin, laguguma kalifin. Berri toole waxaad ku quraacan doonto, haddaad gaadho waxaad ku qadayn doonto, habeenta waxaad ku cashayn doonto, wax Ilaahay subxaana watacaala uu hore usii jaangooyo, uu xukumay oo hore loo tafatiray weeye. Wax adigu aad ku kalifan tahay maaha inaad ka warwarto. Asbaab baa lagu amray lagu gaadho, sababtuuna adigu la kaalay, Rabbigaa tala saaro, wafcal ilasbaab mustaqbalka markay noqoto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilahay tala saartana Ilaahay baa ku filan. Baaqigana lilqawiy alcasiiz udaah, faida cazamta fatawakal cala Allah. War maalinkaagana aad joogto addoon Ilaahay u ka faa'iidayso, ha ku dayicin wax tegey oo aanad ka daba tegi karin, waxba aanad ka qaban karin inaad ka murugooto oo uu kaa mashquuliyo. Maalinka waxaad kaga faa'iidaysan lahayd cibaado iyo dana adduunyaba. Wax soo socdo aanad gaadhin, inaad gaadhi doontana aanad ogeyn, fursadaha maalinkaa taagan ha ku dayicin. Arrinka sagaalaad ee u dambeeya ee dawakaa murugada, warwarkii, walbahaarka waa alixsaanu ila alkhalq wa kashfi kurabihim. Qalbigaagaad murugo ka dareentay, warwar iyo walbahaar, khalqiga Ilaahay u ixsaan samee, dad ha noqdaan ama duunye ha noqdaan. Qaar kurbaysan baa adduunyada ka buuxa, isku day inaad kurbadaa ka faydo. Mid gaajaysan inaad gaajo tirto, mid aradan, mid dhaxantani ay hayso inaad busto aad siiso ama aad u iibiso, mid xanuunsanaya inaad dhakhtar geyso ama dawo aad ka bixiso, mid dayn lagu leeyo ay culaysisay dayntaasi inaad ka bixiso, adigu haddaad ku leedahay inaad ka dhaafto, amaba se indaaru lmucsir inaad samayso. Fadli weyn baa ku jira inaad ka sugto ilaa wax uu soo helayo oo aanad qaanabin, ashkatayn, dhibaatayn. Abu Hurayra wuxuu yihi nabigu alayh isalatu wasalaam wuxuu yihi: man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muumina dhibaato dhibaatooyinka adduunyada kamida ka fayda, Ilahay wuxuu ka faydaa dhibaato kamida kuwa qiyaamaha. Dhibaatada adduunyata qiyaamana isku mid maaha, isumana dhigmaan. Laakiin Ilaahay fadligiisa dhibaato adduunyo fudud oo addoon aad ka dulqaaday ayuu sabab uga dhigayaa dhibaatooyinka aakhire culus Ilahay inuu kaa badbaadiyo. Waman yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya walaakhira. Mid caydha qofka u fududeeya, wuxuu wixii ku iibsado ma haysto, kuu yimi, dawuu u baahan yahi, farmasiyi kugu soo galay, dawadaasi waa imisa? Waxaad tidhi waa 50,000, war 20 maan haystaa buu ku uhi. Haddaad ka qaadda yasarta caleyh 20kaas oo inta kalena aad ka dayso, adaa dayn ku lahaa, dad kalaa ku lahaa, waad ka bixisay. Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba arrimahaaga fududaynaya. Waman satara muslima satarahu llahu fi dunya walaakhira. Qofka muslim ceebtiisa u qarsoon isagoo ogaaday astura, ha noolaada ama meyd uu meydhayaba ha noqdeen, adduun iyo aakhiraba ilahay baa astura. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Addoonku intuu walaalkii addoon kale intuu u kaalmaynayo, isna kaalmada Ilaahay buu helaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa An yuqawiya iimaanana wayakfira dunuubana wayucliya darajaatina wayashfiya quluubana min alaxzani walhumuumi walgumuum, waan yahdiya daala almuslimiina wayucalima jaahilahum, waan yajmaca kalimatahum cala alxaqi almubiin. Wsala allahu cala nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدث.